Jaamac waxaan ku aqaanaa nin aad u edo badan, akhlaaq badan, wanaagsan, sharaf leh, karaamo leh oo Ilaahay madaxweynahaad isxigtaan, faamiligaad ka mid tahay unbaa ninkaa lagu eryanaya un. Waradeeda kuma rabaan, kuma rabaan. Been baad sheegaysaa baan ku leenahay. Shalayna kii caytamay baad, kii dadka kala gurayay baad. Waxaan markii la weydiiyey waxaan idhi waa jiri, waxaan dee ka daba hadlayaa, dad baa adeegsanaya. Waxaan doonaya maanta halkan soo fadhiist aqoonta aan u leeyahay Jaamac Gaabuush. Jaamac Gaabuush lama yidhaahdo, Jaamac Maxamuud Cabdilaahi Cigaal Ibraahim baa la yidhaahdaa. Naanaystu waa Gaabuush. Waa reer aan aad u aqaano. Jaamac 27 sannadood baan isnaqaanay. Waa qof ehludiina, waa qof aad u wanaagsan, waa nin aqoon-yahana. Anu waxaan markii la weydiiyey waxaan idhi waa jiri, waxaan dee ka daba hadlayaa, dad baa adeegsanaya, waxba ka tari mayso waxaan xagxagashada iyo dhibaatada inta la eg. Jaamac waxaanu isku kaya horreysay ilaa 2001-dii. Wakhti dheer baanu soo wada shaqaynay, wakhti dheer baanu wakhti badan wada qaadanay, aqoon fiican baanu isku leenahay. Waxaanan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey magaalada ku soo dhaweeyey Hargeysa markuu Finland ka yimi. Anigoon waxba kaga doonayn oo dee rag saaxiib asxaab aan wada nahay, xagga qurbahana aan wada joognay. Runtii waxaan reer Somaliland, bulshada reer Somaliland la wadaagaya oon u sheegaya, war waxaan magaalada iyo miidiyaha laga wado waa been, waa waxaan waxba ka jirin. Dad is soo gaari kara ama isku leefala ma aha, dad baa isticmaalaya. Waxa weeye madaxweynahaad isxigtaan, faamiligaad ka mid tahay unbaa ninkaa lagu eryanaya un. Laakiin waxaan leeyahay waar waxaan la ydhaa reernimadu waxba ma tarto. Qofka aqoontiisa in lagaga faa'iidaystaa fiican, qofka garashadiisa in lagu ixtiraamaa fiican. Waar ha laga daayo been abuurka, afxumida iyo shakhsi nacaybka iyo burushka la marinayo qofku waxaanu ahayn. Jaamac waxaan ku aqaanaa nin aad u edo badan, akhlaaq badan, wanaagsan, sharaf leh, karaamo leh oo Ilaahay kaga sarreeya. Intaan waddanka imika aan joogay hal mar baan is aragnay gebigayguba. Laakiin waxaan idiin sheegaya, ninkaa intaan bulshadii u horreysay ay isbarteen ee magaalada dad ku soo dhaweysay baan anugu ka mid ahaa. Ninkaa intaan ka aqaano waa qof ereyga aad ugu timaadaa uu run yahay. Annagaa shaqo wada gallay, hawlo wada gallay, nidaam badan wada gallay, ganacsi wada gallay, wax badan wada gallay. Waana nin aqoon-yahana, dalkuna wuu u baahan yahay dadka caynkaasoo kalena waa laga faa'iidaystaa. Reerahan anigu ka soo jeeda ee uu doonayo inuu qulubtooda qaatana oo wuxuu sheegana, war adeer kuma rabaan, kuma rabaan. Been baad sheegaysaa baan ku leenahay. Shalayna kii caytamay baad, kii dadka kala gurayay baad. Ilaahay ka boqoo, ehelkaaga iyo dadkaaga ixtiraam oo dalkan ixtiraam, inan yar baad tahay.